War ma qofka walaalkaa waxaa ku dilaysaa geela iyo arigu meeshuu daaqayaa ku dilaysaa oo xoolaha isku dilaysaan miyaa? War ma waxaad isku laynaysaan oo dadkiinna iyo carruurtiinna iyo xaasaskii iyo ku gablameen oo carruurtii ku baaba'day oo dadkii ku baaba'ay oo nabaddii lagu baaba'ay oo dadkii la seexan laayahay oo lagu noolaan laayahay?
Dhalinyarada hubka haysatee ku dhimanaysa horta waxaan u sheegayaa, macnaha waxaa laydinku yidhi reerkaasaa tihiin, waxaa idinka soo gaadhaya akhriya adduun toonna laydinma sheegin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad ku dhimato ehlunaar baa tahay, haddii lagugu dilana ehlunaar baa tahay. Maantana nin dhallinyaro 20 jira baa tahay, qarniga aan ku jirnay iyo sanadka aan ku jirnayna waa ogtahay. Magac qabiil inaad hub u qaadato oo aad maato iyo dad kale ku baabi'isaana waa xaqdarro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Walaalayaal, anigoo ah Cabdinuur Axmed Cali oo ka mid ah mu'asasada Al-Irshaad, madaxa warfaafinta iyo maaliyadda dabadoo ah, wakiilna ka ah dhammaan culummada Soomaaliyeed, khaasatan culummada reer Puntland, Ahlusunna Waljamaaca. Halkan waxaan baaq ka dirayaa caaway. Culummada waxay ka walwalsan tahay, aad iyo aadna uga tiiraanyaysan tahay, aadna maaragtay uga naxsan tahay dagaallada ka soo cusboonaaday meelaha fara badan, si khaas ah dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Mudug, khaasatan deegaanka Jicboor iyo Saaxa Qurun iyo Meegaagta iyo aaggaas oo dhan iyo dhammaan dagaallada kaloo sokeeya oo dhammaantood culummada u arkeen inay tahay wax karaahiya. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu kilaahumaa fi nnaar. Saxaabadu waa weydiiyeen, waxay dhaheen: Nabi Ilaahayow, keen la garaya, kan wax dilaya, kan isaga la dilahaya, asagu muxuu ku mutaystay? Nabigu wuxuu yidhi: kaana xariisan calaa qatli akhiihi, wuxuu ku dadaalayay walaalkiis inuu dilo, kamaa qaala rasuul sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sheegay labada qof hadday muslimiinta hadday haddii maaragtay isdilahaya, Ilaahay inuu maaragtay lacnaday, naxariistiisa ka dheereeyey, waxa weeye ii sheegeen waxa weeye cadaab aliima inuu leeyahay qofkaasi. Walaalayaalow, culummada Soomaaliyeeday, maamulada meesha ka jirow, dadka isdilahayow, waxaan rabnaa inaan xasuusinno dhiiggiinnu inuu kala xaaraam yahay. Arladana Ilaahay baa iska leh, dhulkana Ilaahay baa iska leh. Dadkuna isku mid maahan. Qof asagoo daalnimaa la dilahaya, qofna asagoo madluumaa la dilaya, qof baa asagoo geeliisii iyo xoolihiisii la jooga la dilaya, qof baa asagoo gurigiisii jooga la dilaya. Waa dhul waxaa lagu dagaalamayana wax maaragtay waa dhul, waxa weeye waa markii barwaaqada Ilaahay keenay, nicmada Ilaahay keenay baa la isdilaya. Meesha lagu dagaalamahayo waxa weeye waa dhul Ilaahay. Meesha waxa la isku dilahayaana waa waxa weeye waa barwaaqadii iyo naqii iyo wixii la rabay in la wada lagu wada noolaado. Ceelka meesha laga qolahayo dadkoo dhan waa ku wada nacfinayaan. Inaad adinkii waxa weeye maanta, walaalayaal, waa isdishaan oo saas aad noqotaan oo maaragtay dhiiggiinna aad isbanaysataan oo birta iska asashaan, kaaga sii daranta. Dadka isdilahaya waa dadkii xididka ahaa, waa dadkii qaraabada ahaa, waa dadkii ehelka ahaa, waa dadkii la rabay inay waxa weeye maanta duruufta Soomaaliya haysata inay iska kaashadaan oo waxa weeye ay maanta isgarabsadaan oo horumar iyo tawjiih ay u jihaystaan bay ahayd. Ma ahayn saaka subaxa la sugahayo ama dawlad maanta Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo saakay wax walba ay waagu u baryahayo inay macnaha waxa weeye ayagu isdilayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka asagoo wuxuu waa barisanayaa muslina, wuxuu dhimanayaa asagoo gaal ah. Waxa keenay waxa bicaradin min addunya uu raadinayaa. War ma qofka walaalkaa waxa ku dilaysaa geela iyo arigu meeshuu daaqayaa ku dilaysaa oo xoolaha isku dilaysaan miyaa? War ma waxaad isku laynaysaan oo dadkiinna iyo carruurtiinna iyo xaasaskii iyo ku gablameen oo carruurtii ku baaba'day oo dadkii ku baaba'ay oo nabaddii lagu baaba'ay oo dadkii la seexan laayahay oo lagu noolaan laayahay? Waxa weeye inaad maaragtay waxa weeye ii sheegeen meelaan waxa weeye waxba jirin, meelaan waxba jirin. Kaaga sii darane, maantay Soomaaliya meeshii maraysay intay diin baratay oo dadkii laleeyahay waa la ilbaxay oo dabaddaa la aaday. Dhibaatadan waxaa wada dadka bannaanka jira oo dalka bannaankiisa jooga oo ganacsatada ah oo dhaqaalaha haysta oo carruurtoodii kaxaystay baa lacag soo diraya. Lacagtaasay dadka ku laynayaan, sugag iyo waxay ku gadayaan iyo qoryo lagu laayo. Ee ma ahan dadkii layska garan wiilasha gudaha joogay oo geela raacaya. Maantay duruuf ay maanta isku laayaan meesha ma jirto. Walaalayaalow, isdaayi oo xoolihiinnu ha wada daaqeen oo dhulka Ilaahay waan ku filan yahay oo islaam baa tihiin. Ogaada, qofkii dagaal ku dhinta xaqdarraa, isagoo qofka gurigiisa lagu dilay anu ka hadli mayno. Qofka qofna waa daalin, qofna waa madluum, qofka qofna waa saa'il, qofna waxa weeye asagaa la iska difaacaya. Qof waa is ogyihiin, qof walba waa ogyahay qofka xaqa ku socday, qofka xaqdarra waa labadu waa is ogyihiin. War walaalayaal, isdaayi, Ilaahayna ka baqa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Abshir Salabaan Yuusuf. Marka koowaad Ilaahay baa mahadda iskale, marka labaadna nimankaa dhallinyarada ee ra'yiga dadweynaha ka ururinaya mahadda iskale. Niyo haddaan colaaddaa ku socdo gobolka ka soo cusboonaatay Mudug, ni horta annagu aad baan uga xunnahay haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Dadkaa walaale ee isdilayana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu boggooda burcad isku mariyo.
Kuwa dabka ku hurinaya ee reer reer kale dabka ku hurinaya ee doonaya inay dhaqaalahooda iyo maalkooda ku bixiyaanna, waxaanu leenahay, war hadda meel kalaa ka khayr badan. War hadda reerkan aad hadda adigu ku bixinayso inay isdilaan, maalka aad ku bixinayso, kuwa waxaa jira dan yara oo duruuf qaba oo gidaaradaa ku baktiyaya. Maanta dagaalkooda aad wax ku bixinaysaa, laakiin shalay markay gidaarkaa jiifeen ay baktiyayeen waxba maad siinaynin. Adeer, iyagana waxaanu leenahay maatidaa isku dilina. Mid kale aan doonayaa iyadana inaan raacsado dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha ee beelaha ama ha ka soo jeedeen ama beelaha Soomaaliyeed ha ahaadeen. Adeer gacaliya, dadka idinkoo kala qaboojin kara, dadka idinkoo maslaxad dhex dhigi kara, inaad tidhahdaan waa kan, kan intaasaa laga dilay, kan intaasaa laga dilay, kan intaasaa laga qabsaday, aaya darra idiin tahay niyo. Dhallinyaronimada inaad ku xadgudbaysaan, dhallinyaronimada Soomaaliyeed baad ku xadgudbaysaan. Dadka inaad maslaxa kala dhex dhigtaan isku daya. Midda kale ee aan sheegayaa waxay tahay, waxaa la odhanayaa dadkaa walaalaha baanu heshiisiinaynaa, mashruuc baa lagu kala qaadanaya. Warrow, iyadana ha la joojiyo. Idinkana saaxiib aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyarada hubka haysatee ku dhimanaysa, horta waxaan u sheegayaa, macnaha waxaa laydinku yidhi reerkaasaa tihiin, waxaa idinka soo gaadhaya aakhiriya adduun toonna laydinma sheegin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad ku dhimato ehlunaar baa tahay, haddii lagugu dilana ehlunaar baa tahay. Maantana nin dhallinyaro 20 jira baa tahay. Qarniga aan ku jirnay iyo sanadka aan ku jirnayna waa ogtahay. Magac qabiil inaad hub u qaadato oo aad maato iyo dad kale ku baabi'isaana waa xaqdarro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.